Guddoomiyaasha ururada ugu salka ballaaran ururada ay kala hogaaminayaan Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo hogaaminaya ururka Rajo oo ah urur haysta aqlabiyadda shacabka ku dhaqan gobolada Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiiley ayaa guddoomiyaasha ururada kale ee Barwaaqo iyo guddoomiyaasha ururka kale ee Tala Wadaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay shirar hoose uga socdeen gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shirkaas oo ay ku kulmeen guddoomiyaasha Cabdilaahi Dahab, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Ibraahim Mahdi Buuba ayaa la isla gorfeeyey sidii ay u noqon lahaayeen cudud urur oo sal ballaadhan, isla markaasina jaango iyo siyaasadda dalka. Ayaa warar hoose oon helina waxay tilmaamayaan inay doonayaan inay cududooda taageero ku mideeyaan ururka Rajo oo ah urur haysta aqlabiyadda shacabka ku dhaqan Somaliland, sida ay saadaalinayaan bulshada Somaliland iyo aqoon-yahanka dalkuba noqon karo ururkii bedeli lahaa xisbiyada maanta dalka ka jira oo noqon lahaa xisbi qaran. Kulankan oo saddexda guddoomiye ku kulmeen Hargeysa waa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Ibraahim Mahdi Buuba iyo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahabe ayaa waxaa la yskula qaatay in ururka Rajo ay labada urur ee kale ku biiraan, sidaan xogta ku hayno. Falaqayn iyo kulamo badan oo dhex maray ayaa Doctor Gaboose oo hogaaminaya ururka Barwaaqo iyo Ibraahim Mahdi Buuba oo isaguna hogaaminaya ururka Tala Wadaaga ayaa markay eegeen xaaladda waddanka waxay noqotay xaqiiqada biyo kama dhibcaanka inay cududooda ku mideeyaan, isla markaasina ay ku biiraan ururka Rajo oo hadda ah ururada xagga siyaasadda ugu cadcada. Xogtan aanu hellay ayaa intaasi kusii daraysa in qodobada laysla afgartay ilaa hadda ay ku heshiiyeen labada urur ee kale inay ku biiraan urur siyaasadeedka Rajo ay noqon doonto mid dhowaan la shaacin doono, sidaan xogta hordhaca ah ku hayno. Sida loo falanqeeyo iyo qodobadaasi haddii laysla afgarto, falanqeeyayaasha waxay shaacinayaan in ururka Rajo noqon doono ururkii kusoo bixi lahaa xagga xisbiyada marka tartanka ururadu dhaco. Haddaba haddii heshiiskaasi ay gaadhaan oo midho dhalo in ururka Barwaaqi uu hogaaminayo Doctor Gaboose iyo ururka Talawadaaga uu hogaaminayo Ibraahim Mahdi Buuba ay cududooda ku mideeyaan ururka Raje uu hogaaminayo siyaasiga dhallinyarada ah waa Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahabe, ay noqon doonaan guul dhab ah oo isla markaasina dhabaha u xaadi doonta in urur siyaasadeedka Rajo uu noqdo xisbigii bedeli lahaa xisbiyada maanta jira. Waxaanay noqon doonaan guul siyaasadeedoo xagga cududooda ah ay ku muquunin doonaan xisbiyada kale iyo ururada kale maanta jira haddii tartanka doorashada la galo. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahabe oo ah siyaasi dhallinyaro oo rugcadda ah ayaa hogaaminaya urur siyaasadeedka Rajo oo ah ururka hadda ugu salka ballaadhan ururada maanta ka jira gudaha Somaliland.